Wadayaal baan ka nahay wixii la qaybsaday, annagoo dhex fadhina halkanaan kuraasi kuugu soo farfadhina. Waxa weeyaan, maamul kasta wuxuu presentation ka samaynayaa wixii lacagtii la siiyey uu ku qabtay. Miis bay Soomaali wax ku wada qaybsanaysa. Markaan hadda weydiino, hadda nidhaahno, waxaan dee waa lacagtan iyo waxaan idinku maydaan joogin dee, kaanaw in lagu leeyahayba Soomaaliba maadan ahayn oo mabaad dhalanba. Picture baan waxaan kugu siinaya Soomaaliya oo dhan oo fadhida wax qaybsanaysa oo muxuu ahay dakhligeedii iyo wixeedii loogu talagalay horumarka caafimaadka ama waxbarashada, biyaha, wax kasta laga qayb, all social service oo dhan la qaybinayo. Waa la yeedhinayaa marka sida iskuulka, hebel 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 xaadir, Dhulbahante ma joogaan, ma joogaan, dispute area lama gelayo, waxooda anaa qaadaya, ii dhiib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Muuqaalka hordhaceed arkaysaani waa mid ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadiisa Laascanood. Waa Marwo Farduus Cali Shire oo iyadu ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee deegaanadaasi. Waxa ay ka biyo diiday in markii labaad mashruuca ay fuliso hay-adda mashaariicda UN-ta ama UNDP da ee ay Soomaaliya ugu tala gashay in markana wax laga qabto arrimaha bulshada oo ay soo hoos galayso wasaaradda waxbarashadu, mashruuca dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu magac dartay Bulsho, kaasi oo lacag dhan 30 milyan oo dollar loogu talagalay guud ahaanba Soomaalida iyo maamul goboleedyada kala duwan. Maamul goboleedkiina ugu yaraan waxa uu heli doonaa lacag qadarkeedu aanay ka yarayn 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba mashruucan, sida aynu sheegnay, waxaa fulinaya UNDP da, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u wakiilatay laba wasaaradood oo kale ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo wasiir ka yahay Wasiir Cali Xoosh, halka wasaaradda maaliyadduna ay tahay wasaaradda labaad ee iyadu arrimahani fulinaysa oo wasiir ka yahay Wasiir Biixi Iimaan Cige. Hase yeeshee maxaa dhacay? Sida idinka muuqata guud ahaanba hordhaca barnaamijka, Marwo Farduus oo arrimahan iyadu in badan kusoo jirtay arrimaha bulshada, wakhtigan xaadirkaana ah mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayaa waxa ay ka xanaaqday in mar kale si badheedha dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaanka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ay iska indhatirtay xaqiiqda iyo baahiyaha dhabta ee ka jira deegaanadaasi, iyadoo ku eedaysay in arrintaani ay iska kaashadeen in aanan wixii ay xaqa u lahayn maamulkaasi la siin wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo wasiir ka yahay nin asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland, ama si kale haddaan u dhigo, nin isagu reer Hargeysa ah. Waa hagaag. Dadku in badan waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga uu yahay, maalmo koobanna uun ay ka harsan yihiin madaxtinimada dalka Soomaaliya, hase yeeshee isagu isku dubaritay dastuurkii bedelay una tafaxaytay mar kale in uu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, isla markaana isagu ahaa madaxweynihii u wakiishay Wasiir Cali Xoosh oo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo federaalka in uu soo dhiso maamulka Waqooyi Bari. Haddana dhibaatada kale ee uu ku hayo ayaa ka weyn ayaa la leeyahay oo ka muuqata cadhada Marwo Farduus. Waxaynu ka warqabnay Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa uu in badan diidanaa inuu ka qayb galo caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye. Hase yeeshee ugu dambayn, iyadoo arrimaha siyaasadda ee geeska ay wax weyne iska beddeleen, isla markaana Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsato Somaliland, inuu si lama filaana au uga degay magaalada Laascaanood. Haddaba arrimaha la xidhiidha in markii labaad loo diido dhaqaalaha dhinaca UNDP da ama arrimaha horumarinta mashaariicda sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha intaba iyo maamul daadejinta dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii goobta ka hadlay oo ka mid ahaa Wasiir Cali Xoosh, waxa uu sheegay Oo uu weliba hoosta ka xariiqay in wasaaradda arrimaha guduhu ay arrinkan si gaara ay isha ugu hayn doonto, isagoo uu weliba sheegay in ay daahfurnaan dhinaca maaliyadeed oo dabcan saami qaybsi salka ku haya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dabacsanaan shaqo oo wasiirku sheegay. Hase yeeshee, arrinka ah daahfurnaan maaliyadeed maamul goboleedka Waqooyi Bari isaga maxaa u diiday, ayay dadka ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi ay isweydiinayaan.
Maadaama aan maanta daahfurayno mashruucan dowladaha hoose ee bulshada iyo dowladaha heerarkeeda kala duwan ee ay fulin doonaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan muujinno daahfurnaan maaliyadeed iyo dabacsanaan shaqo. Sidoo kale, in hay-adaha dowladda ee mashruucan bahwadaagta ku ah ay si dhow u wada shaqayn doonaan wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in dhammaan mashaariicda ka shaqeeya dowladaha hoose ay dhammaystirmaan, noqdaanna kuwo iskaabaya. Wasaaradda ayaa hubin doonta isku dubaridka dhammaan howlaha mashaariicda si looga baaqsado isku dhac shaqooyinka ah iyo gaabis shaqo.
Dhinaca kalena, ugu dambayn, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo isagu Somaliland ka soo jeeda, ayaa ah shakhsiga labaad ee sida weyn ay uga biidiidsan yihiin dadka maamulka Waqooyi Bari, isla markaana ay ku tilmaamayaan inuu caqabad ku yahay dhaqaalihii sida tooska ay u heli lahaayeen maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale isaguna waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo daadejinta maamulka iyo federaalisamka iyo in ay maamul goboleedyadu ay heli doonaan cadaalad iyo saami qaybsi dhaba. Waxaa la yaab leh sidoo kale in xataa marka laga yimaado maamul goboleedyada ay ka midka yihiin Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo xataa gobolka Banaadir, in ay lacagtan ay qaybtooda ugu yaraan 5 milyan ay ka heli doonaan, iyadoo sidoo kalena Somaliland ay gooni ay u qaadan doonto lacagtan lagu qiyaasay 30-ka milyan ee UNDP du ama hay-adda horumarinta mashaariicda ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ay ugu talagashay guud ahaanba deegaanada Soomaalida.
Kani markaa wuxuu u gudbay heerkii saddexaad ee dowladeed, oo ah heerkii, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose iyo bulshadii ku xidhnayd adeegaas ama ay u adeegaya heerkaa dowladeed, in iyagana la siiyo kaalmaday u baahnaayeen, hadday tahay in tamartooda kor loo qaado ama awooddooda iyo waxqabadkooda, capacitygooda kor loo qaado, hadday tahay hagaajinta adeegyada ay bixiyaan iyo tayadooda in kor loo qaado, qorshayntooda, siyaasadooda, diyaarinta miisaaniyadooda, isla xisaabtankooda, daahfurnaantooda in waqti iyo shaqo la geliyo, in sidoo kale bulshada iyo dowladdii la isku xidho. Oo wuxuu ka hadlaya hadda coordinatorku social contract, in la xoojiyo heshiiska bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho baanu nidhi, in badan baa laga hadlay, maadaama weliba aynu ku jirnay xilli dastuurka la dhammaystirayay, dadka dhegahooda aad bay ugu badnayd heshiis bulsho.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.